Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, dhammaan asxaabteyda ku xiran Facebook pagekeyga iyo sidoo kale YouTube-keygaba. Waa mar kale anigoo idin leh maalin wanaagsan. Waa Xalwo Cali, sidaad iiga barateen channelkan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal runtii aada muhiim u ah. Mawduuca aan rabo inaan ka hadlo maanta waa mawduuc aada muhiim u ah ee aan rajeynaya inaan ka faa'iideysan doontaan haddii Ilaahay idmo. Hase yeeshee, marka ugu horeyso intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan rabaa asxaabta channelkayga ku cusub, haddii ay markii kugu horeysay aad soo booqatay YouTube channelkan, soo dhawow, subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Sidoo kale asxaabta faraha badan ee barnaamijyadeyda ku taxan, haddii muuqaalkan aad ka hesheen, marka ugu dambeyso share iyo sidoo kale like wadankiina. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan idinla wadaago waxa la yidhaahdo emotional instability. Emotional instability runtii waa mawduuc waayadan ee runtii aad ugu soo badanayo bulshada caalamka, gaar ahaan marka loo eego dadka ku nool wadamada soo koraya ay Soomaaliya ka mid tahay. Baaritaano badan oo la sameeyey ama waxaa la yidhaahdaa statisticska ama cilmi baarista waxay sheegayaan in wadamada soo koraya ay aada ugu badan tahay waxaa la yidhaahdo emotional instability. Erey ahaan markay af Soomaali noqoto, waxay noqonaysaa waxaa la yiraahdo qiirada, dareenka ama dareenka qiirada leh ee bini aadamka ee aan la xakameyni karin ama faraha ka baxay. Aad ay uga soo badanaysaa, taasoo ay keeni karta ay kuleeyihiin, maxaa la yidhaha, taasoo ay keeni karta ay kuleeyihiin dunidan digitalka noqotay, isla markaana dad badan ay ku kala nool yihiin, maxaa la yidhaahdo, qaanadaha caalamka ama qaaradaha caalamka, haddana isku meel ay ku wada jiraan ama hal qol ay ku wada jiraan, taasoo loola jeedo ama social media saa u taqaanaan, Facebookii, YouTubekii, Instagramkii, TikTokii. Waxaa soo gelaya markaa dhammaan baraha social media ama arrimaha bulshada ee dadka isticmaalayaan ayay dadkii ku kulmaan, ay ku wada jiraan, ee 24 saac dadku waxay arkayaan nolosha qofka kale uu ku nool yahay ama waxyaalaha qofka kale uu soo bandhigaa ee qofkan uusan haysanin, taasoo keeni karto in qofka uu ku noolaado ama uu ku dhex jiro nolol khiyaali ah ee aan ahayn nolosha uu ku nool yahay. Waxay tusaysaa qofkii marka inuu ku nool yahay nolol run ah, laakiin nolol khiyaali ayuu ku nool yahay. Tusaalo kale waxaa ka mid ah, marka aad Facebookgaada furtid, waxaad arkaysaa qof soo dhigayo meel aad u qurux badan, magaalo qurux badan, dhul aad u qurux badan, nolol aad u qurux badan, waxyaalo adiga aad haysan soo dhigayo oo kuleh, "Just I'm living here, this is the situation I live with, nolosha aan ku noolahay." Sidaas waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu rabo inuu adiga dareenkaada waxyeeleeyo, laakiin adiga inaadan fahmin oo tiraahdo, "Wow, waa run, hebel halkaas ku nool yahay, heblaayo halkaas ku nooshahay, gabadha iskuulka isla soo dhigan, wiilka iskuulka isla soo dhigan, nolosha ku nool, anigana halkaan ku noolnahay." Isla markaana markaa gudahaadii uu ka yimaado bahdil ah inaad adiga liidato oo qofkaasi uu kaa fiican yahay, inaad meesha aad joogto ay liidato oo meesha qofka uu soo bandhigay uu kaa fiican yahay. Waxaa imaanaysa markaa dareemaha qofka ka soo baxa ama maxay ahayd xawaalada qofka ama xawaaraha qofka ama qaabka qofka u nool yahay inuu ku kalsoonaan waayo oo uu dareemo waxa la yidhaahdo emotion instability, deganaan la'aan ama xakameyn la'aan qiirada inay noqoto ama dareenkiisa qofka uu halkaas ka bilowdo. Taas marka waxay dhaawici kartaa maskaxdeena, waxay dhaawici kartaa habkaa u noolnahay, nolosheena iyo waxyaalo badan oo nolol maalmeedkeena ka mid ayay dhaawici kartaa. Waxaana u badan ayaa laleeyahay dumarka ama gabdhaha, isla markaana wax kasta iska jecel inay aaminaan, dareenkooda ama emotionkooda aad u. Sidaa darteed marka si aan taa uga baaqsano ee qof walba uu u ogaado nolosha uu ku nool yahay iyo xilliga uu nool yahay iyo marxaladda uu ku jiro, inuu aqbalo inay tahay mid uu ku faraxsan yahay, inay tahay mid uu ku kalsoon yahay ee uu u soo tabaabushaystay, haddana uu u tabaabushaysanay siduu uga gudbi lahaa, welibana uu u sara u gaari lahaa ama horumar u sameyn lahaa qofka siduu markaasi uga shaqayn lahaa ama ku gaari lahaa. Marka u noqon islamically, Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa waxyaala badan wuxuu noogu sheegay arrimaha ku saabsan in qofka uu ku qanacsanaado xaaladiisa ama noloshiisa ama qofka uu yahay inuu ku qanacsanaado. Macnaha markii loo noqdo iimaanka, marka loo noqdo kale, Wax kasta ee aad ku dhex jirto, xaalad kasta ee aad ku dhex jirto, inaad ku qanacsanaato, Ilahay uga mahadcelis ayuu Ilaah subxaana watacaala inoo sheegay. Laakiin haddii aan ku qanci weyno ee aan arki weyno wanaagga nala siiyey ee ay noo muuqan weyso nimcooyinka Ilahay una siiyey, waxaa imaanaysa markaa inaan ku noolaano nolol aanan jirin, isla markaana dareemaheena ay noqdaan kuwa aan xadidneyn, kuwa aanan lagu kalsoonaan karin waxyaalaha kasoo burqanaya. So sidaa darteed waxaa muhiim markaa marka aad ogaatid ama aad dareentid in ay ku haysato emotional instability, markay ku haysato deganaan la-aanta qiirooyinka ama dareemaha jirkaada markay ku haysato, markiiba inaad la tacaali kartid ayaa muhiimsan. Sidee baad ku ogaan kartaa marka inaad xaaladda ku sugan tahay? Kow, waxaad ku ogaan kartaa inaad dadka kale isbarbar dhigtid. Mar kasta ee aad aragtay inaad qof kale isbarbar dhigayso, qof horumar sameeyey, qof guuleystay, qof meel qurux badan jooga, qof kaaga sheekeynaa meesha jooga, qof si kaaga duwan, markaad aragtid inaad isbarbar dhigtid. Mar kasta oo aad aragtid inaad qof kale horumarkiisa, qof kale wuxuu soo bandhigay, qof kale wuxuu qabanayo, qof kale wuxuu sameeyey, qof kale tilaabo uu qaaday, aad isbarbardhigaysid oo aad ka maseeraysid ama dareen uu ku gelayo haddii adiga aad gaari lahayd, alashaan haddii adiga aad ahaan lahayd, hadduu ku gelayo isbarbardhig, hadduu ku gelayo, micnaheedu waxa weeyaan waxaa ku haya xanuunka la yidhaahdo emotional instability ama deganaan la-aanta qiirooyinka dareenka ayaa habfikirkaada ama fikradaha maskaxdaada kasoo burqanaya ay iska hor imaadsan yihiin ama ay isdiidan yihiin haddaad aragtid, isla markaana maskaxdaada ama habfikirkaada ama saad u fikiraysid ama qof ahaantaada aad jaam ku jirto, deganaan la-aan aad dareemaysid haddaad aragtid, sidoo kale waxaa ku haya emotional instability wax la dhahaa, deganaan la-aanta qiirada ayaa ku hayso. Maxaan ka wadaa marka taas? Waxaan ka wadaa waxaa laga yaabaa in aad ku fikiraysid inaad horumar gaartid, inaad wax baratid, cilmi cusub inaad baratid, xirfado cusub inaad samaysid, horumar inaad la timaadid, inaad meesha maanta aad joogto aad ka gudubtid, inaad business cusub bilowdid, ganacsi cusub inaad bilowdid, isbedel inaad samaysid ayaa doonaysaa. Laakiin waxaa kugu soo noqonaya waxyaalo badan oo negative ah ee aadan u bilaabi karin waxaad doonaysa inaad bilowdid. Tusaaloo kale, waxaan waad ku fashilmaysaa, waxaan hebel ayaa ku fashilmay, meeshaan halis ayaa kasoo muuqato, meeshaan dhibaato ayaad kala kulmaysaa, waxaan ma samayn kartid, wax hore loo sameeyey ma aha, waa waxaan macquul ahayn. Macnaha waxyaalahaasi markaad aragtid oo adiga horu socodkaada ka hor imaanaya ama adiga horu socodkaada hortaagan markaad aragtid, waxaa ku haysta emotional instability. Waxyaalaha lagu garta ayay ka mid tahay. Sidoo kale haddii aad aragtid inay qiiro badan ku qaadayso, tusaalo kale, emotional instabilityga waxaa lagu keenaa laba arrimood ayay ku timaadaa baa la yidhaahdaa kasmanafeedka ama psychologyga siday sheegayaan ama culummada saynisyahanada ama psychologyga waxay leeyihiin ay ka kooban tahay. Macnaha laba qaab ayaa waxaa lagu leeyahay, laba qaab ayaa lagu qaadaa ama qofka marka ugu horeysaba ay ku gashaa waxa la yidhaahdo deganaan la-aanta qiirada inuu qofka ku abuuranto jirkiisa ama maskaxdiisa ay ku abuuranto. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa in yaraantaadii lagugu soo barbaariyey ama meesha aad kusoo barbaartay aad ka qaaday caruurnimadaadii. Waxaa laga yaabaa inay kusoo korisay ama lagugu soo koriyey bay'a maxay ahaday emotion ah, reerka ay isdilayaan, reerka ay isku qaylinayaan, hooyadii aabaha kalsooni isku qabin, ama walaalaha ama dadka aad kusoo dhex kortay aysan kalsooni isku qabin. Garanaysaa, qof walba qofka kale uu khiyaanayo, qof walba qofka kale been uu sheegayo, dariskaada, ardayda aad kusoo dhex barbaartay iskuullada, macnaha in khayaano iyo been layskula dhaqmayo, in dil iyo dhibaato iyo waxyeelaan ay kasoo dhex baxayso oo aad ku barbaartay yaraantaada ay kaasoo raacday. Sidaa darteed marka emotionkaada kalsooni badan aad haysanin oo aadan deganeyn oo aad cabsanaysid, isla markaana aad tahay wax kastaba si aad waxaan u samaysid, ama inaad been sheegtid, ama inaad dad khayaantid, ama inaad dad qiiradooda ama dareenkooda aad soo jiidatid ayaad baranaysaa. Qodobka labaad ama qaabka labaad ay ku abuuranto waxay leeyihiin, waxaa la yidhahdaa waxay ku abuurantaa ama adigooba weynba qof weyn ah ayaa waxaad ka baranaysaa dadka deriskaada, saaxiibadaada, caadooyinka ay leeyihiin, siyaabaha ay u dhaqmaano, kuwa kale emotion instabilityga leh say u dhaqmaan ayaad ka baranaysaa, waad ka daba samaynaysaa.
Waxay sameeyaanaad fiirsanaysaa, waad ka daba samaynaysaa. Waxay sameeyaanaad samaynaysaa, waad ka daba samaynaysaa. Marka dambe waxaa dhacay inaad adiga markaa la qabsatid oo adiga ay kugu abuuranto arrintaasi, qiirada aan la xadidi karin. Marka haddii ay kugu abuurantay caruurnimadaadii ee aad kasoo baratay bay'adaadii, iskuulkaadii, dugsigaadii, qoyskiina aad kasoo baratay, iyo haddii marka aad soo weynaatay aad kala qabsatay saaxiibadaada, asxaabtaada, dariskaada, kuwa aad aada isugu dhowday aad kala qabsatay, noocay doontaba ha noqotee, waa wax kugu soo abuurmay, waana xanuun kugu dhacay. So xanuunkaasi marka ama cid ha kugu daarato oo ha kusoo gudbiso, ama adiga si caadiyan dadka oga daysa, laakiin waa wax kaaga yimid dadka kale, islamarkaana adiga aad ku dhaqmayso. Marka haddii aad aragtid marka inaad leedahay qiirooyinkaasi aan la xadidi karin, maxaa daawo ah? Marka haddii calaamadaha aad leedahay, maxaa daawo ah? Mar kasto sidaad ogtihiinba, casharada aan soo dhiga haddaa aragtaan, waxaan ka hadlaa daawada koowaad ee lagu daaweeyo shakhsiyadaada, qof ahaantaada, xanuunada kula soo gudboonaada, habdhaqankaada markay noqoto, personalityga markay noqoto. Number one waa inaad haysatid buug, number two waa inaad haysatid qalin. Mar kasta oo buug iyo qalin aad haysatid, xal ayaad helaysaa. Mar kasta ee buug iyo qalin aad haysatid, xal ayaad helaysaa. Noloshaada isku day mushkilad kasta ee ku dhibaysa, ee aad dareemayso, ee kula nool, ee aad rabtid inaad ka gudubtid, waxa xalka koowaad u ah waa buug iyo qalin. Sababtaan saa u leeyahay maxay tahay? Sababtoo ah, saan idin sheeg, maanta dunida waa digital, adduunka waa digital. Waxyaala fara badan ayaa daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasta kusoo galaya. Waxaa laga yaabaa markaa inaad aamini kari weyso dadka kale inaad u sheegatid mushkuladahaada, ama aad heshid coach xalliya mushkuladahaada, aad weysid consultant xalliya mushkuladahaada, inaad weysid qof therapy ah ee ku caawiyo, ee sirxijin leh ee ku caawiyo inaad weysid. Haddii marka qof aad weysid aad ku kalsoonaatay mushkuladahaada aad u sheegatay kula xaliya aad weysid, waa buug iyo qalin. Waxaa la yidhahdaa buugga waa adiga, qalinkana waa qofka kula hadlaya. Waa adiga oo qofku ku hor fadhiyo, uu kula hadlayo, uu talo ku siinayo kasoo qaad. Mar kasta markaa buug iyo qalin waa inaad haysato oo isweydiisto: maxaan dareemayaa? Maxaa i dhibaya? Maxay tahay waxa adag ee ila soo kordhay? Maxay tahay xaaladda adag ee aan rabo ee deganaan la'aanta igu keento ee aan xalinayo? Kow, waxaad ogaanaysaa, isweydii, dareemadan hadda aan soo sheegnay ama calaamadaha aan soo sheegnay ma leedahay? Ha, haddii aad leedahay ee uu ku hayo emotional instability, hadday ku hayso, bugi qalin qaado. Kow, waxaad isweydiisaa markaad bugi qalin qaadato. Qodobka labaad, waxaad isweydiisaa: goorma igu bilaabay? Ma waxaa yaraantaydii wataa mise waxaad igu bilaabay? Dib u raac, weydii, isweydii markay kugu soo dhacday, markaad dareentay deganaan la'aantan, qiiradan faraha badan, waxyaalahan ku kicinayo, dareemahaada kicinayo, dadkana isbarbardhigaysa, goorma? Tusaalo kale waxaa jiro hadda haddaa aragtaan dhalinyaro badan, weliba gabdhaha, waxaa jiro, maxay ahayd, waxa ay nabad ka raadiyaan, waxa ay farxad ka raadiyaan, waxa ay isbeddel ka raadiyaan inay dhegeystaan heeso calaacal ah oo qof duubay. Heesaha calaacalka markaad dhegeysatid, waxaad dareemaysaa maxay? Inaad adiga xaaladda qofka uu tilmaamay adiga aad ku jirto, fanaankaasi xaaladda uu tilmaamay inaad adiga ku jirto. Markaasaad adiga isbahdilaysaa, markaasaad leedahay waa run, heestii baad la dhacaysaa, waad la qaadaysaa, noloshaada dhan baad dhulka la gelaysaa. Taas maxaa keenaya marka? Sababtoo ah emotionkaada ama dareemahaada ma kontarooli kartid. Waxaad u malaynaysaa marka dhegeysigaasi, heesta calaacalka aad dhegeysanayso, adiga ku matalayso inay ku caawinayso, laakiin kuma caawinayso. Maxaa yeele dareemahaada ay sii bahdilaysaa, xanuunka ayaa kugu sii siyaadaya. Marka mar kasta ee aad aragtid in dareemahaada ama qiiradaada ay qaadayaan wax kaa tan badan ee adigana aad ka raadinaysid caafimaad, caafimaad kuguma jiro. Wuxuu caafimaad kugu jiraa bugi qalin qaado. Isweydii: qofkaani calaacalkeesta calaacalka soo duubay ee raba inaad adiga dhegeysatid oo adiga ku matelayo, ee meesha asaga heesta uu sheegaya aad dhigtid, asaga waxaasi ma hayaa. Kale wuxuu rabaa inuu kusoo gudbiyo talentigiisa, inuu kusoo gudbiyo ayuu rabaa. Laakiin adiga ha isku bahdilin. Heesta calaacalkana yaysan maskaxda kaa dhaawicin. Maxaa yeele waa emotionkaada inay qaadaa loogu talagalay. Haddaa aragtaan meelaha laisugu yimaado, kulamada iyo dadka ay ku kulmaan ama xafladaha oo kale, ama dadka qabaa'ilada lagu ammaano, haddaa aragtaan ninbaa wuxuu soo istaagay ama gabar waxay soo istaagaysaa masraxa, markaas waxay ammaanaysaa qabiil ama wuxuu ammaanaya qabiil. Markaasaa dadkii meesha fadhiyey oo dhan, hoolka fadhiyey.
Ee qabiilka kasoo jeeda dharkay wada tuurayaan, garbasaarahay tuurayaan, waa ay qaylinayaan, way ay dhididayaan, waa ay rafaadayaan. Dhibaatadaas maxaa u keenaya mataqaana? Waxaa haysto dadkaasi waa emotional instability. Qiiradooda ayaysan kontarooli karin. Qabiil haddii la amaano, anu maxaa iga galay? Anu qabiil maan ahay? Waa may, qabiil may. Qabiilkayga haddii la amaano, anu shaqa kuma lihi, sababtoo ah aniga dareenkayga waa inaan aniga xadidi karaa. Qabiilka la amaano muxuu igu kordhinayaa? Nothing, waxba iguma kordhinaya, shaqo kuma lihi. Qabiil haddii maantoo dhan ana qabiilka halka lagu amaanayo, anu waxba igama gelin. Qabiil maa leedaha? Maya, aniga xal waa leedaha, adiga Aamina leedaha, Khadraa lagu dhaha, shaqo kuma lehid qabiil la amaano. Dareemahaada waa inaad kontarooli kartid oo waxyaalaha adiga gudahaada ka baxsan kaaga imaanayo waa inaad xadidi kartaa oo aysan qiiradaada qaadi karin oo ay maskaxdaada waxyeelan karin. Fahmaysaa? U fiirso markaad aragtid meelaha laisugu imaado, markaad daawatid qabiil baa la amaanay, dadka maxay dharka u dhigtaan? Maxay u soo wada haadaan ay u dhididaan? Imagine, dadkaasi ma kula caafimaad qabaan, daawada? May, ma caafimaad qabaan. Marka loo eego as a psychology, rasmi nafeedka, dadkaasi dhammaantood waa ay jiran yihiin, waxaana laga haystaa emotional instability. Kontaroolka gudahooda, qiirada ama dareemaha gudahooda waxa kicinaya aysan kontarooli karin. So marka way xanuunsan yihiin dadkaas. Ogow, dadka haddaad ka mid tahay, maanta laga bilaabo dadkaas dad ka mid tahay, isilaale, xanuunkaada dib u baar, waad xanuunsan tahay. Sidoo kale haddaad ku qiiroonaysid heeso, maxay ahaaday, daadis ah ama heeso jeceel ah oo lasoo qaaday oo la rabo qof in loo qaado, haddaad booskiisa isdhigto, adiga aad tirahdo anaa sidaa laygu sameeye wareene, ee aad halkaas saaratid, ogow naftaada ayaad dilaysaa, ogow dareemahaada ayaad dhaawacaysaa, ogow maskaxdaada qaybta dheeraa subconscious mindka ayaad dhaawacaysaa. Haddii arrintaas ay ku haysato, maanta laga bilaabo waa inaad ka baxdaa, waa inaad iska daaweysaa. Waad xanuunsan tahay, emotional instability qaybta la yidhaahdo ee traumaga ayaa tahay. So waa inaad daawo raadsataa, waad isdaaweysaa, sababtoo ah waxa banaankaada kaaga imaanayo mar walba waxaa laska ilaaliyaa inay adiga ku waxyeelayaan, inay saameyn kugu reebaan. Waa inaad ka adag tahay. Hadduu qof ku caayo oo halka intuu kuu soo istaago ku caayo, maaha inaad xanaaqdo. Inkastoo qofkaas uu ku waxyeeleynayo, laakiin waa inaad dareenkaada kontarooli karto, sababtoo qofkaasi waxa ka dambeeya ma ogid sababta kuu caynayo, sababta qofkaasi xaaladdu dareemayo ma ogaan kartid. So waa inaad inta aad fiirisid, aad ku qosashid, aad ka tagtaa, sababto caayda adiga wax kaa dhibi mayso, waxba kaama dhibayso. Maxaa yeelay adiga haddaad xanaaqtid, adiga ayaa dareenkaada iska xanaajiyey. Adiga ayaa isxanaajin kara, adiga ayaana isdejin kara. Waa inaad dareenkaada sida steerinka gaariga loo haayo gacanta waa inaad ugu haysaa. Laakiin markuu dareenkaada ama xajinta dareemahaada ee gacantaada ka baxaan, cid kasta ayaa ku kicin karto oo geerka kugu rogan karto oo ku wadi karto. Midka heesaha calaacalka qaadayo ayaa ku wadi karo, midka heesaha ammaanta qabiilka qaadayo ayaa ku wadi karo. Qabiilkaasaad u horgami kartaa, waa waray, balaa balaa. Adigana ma ogid xanuunkaada iyo caafimaadkaada mataqaan, waad xanuunsan tahay. Haddaa dareemahaada ay kicinayaan heesahaasi calaacalka ah, waad xanuunsan tahay, emotion instability ayaa ku hay. Haddii dareemahaada ay kicinayaan dadkaasi hees ama heesaha ama waxyaalahan lagu ammaanayo qabiilka iyo ree hebel iyo ina hebel iyo madaxweyne hebel lagu ammaanayo, hadday ku kicinayaan, emotional stability ayaa ku hay. Dareenkaada ma control karto, waadna xanuunsan tahay, waana qayb traumada kamid ayaa ku hay. Marka loo eego kasma nafeedka ama psychologyga, maanta laga bilaabo waa inay isdaaweysaa. Kow, buugii qalin qaado. Buugga wuxuu matalayaa daawo waaye, adiga qalinkan wuxuu matalayaa qofkii ku daaweyn lahaa ama dhakhtarka ayuu matalayaa. Kadib markaa buugii qalin qaadato, isweydii: haddii aad tahay qof dareemo marka heesaha calacanka u dhegeysto xanuun dareemo, isaga isu maleeya, emotion dareemo aad tahay, goormay kugu bilaabato? Qor. Kadib ciwaan u samee. Qodobka saddexaad, ciwaan u samee. Goorta igu bilaabato, goortaas igu bilaabato, laakiin maanta laga bilaabo waan ka tanasulayaa. Maanta laga bilaabo heesaha jeceelka, calaacalka iyo kuwa daadiska midna dareenkayga ma kicinayo. Xitaa hadduu dhaawac aniga igu soo dhacay, lagama yaabo inay kiciyaan. Sidoo kale haddii aad tahay qofka marka qabiil la amaano ama in adeerkaa la amaano ama madaxweynaha goboleedkaada la amaano dharka tuuraya, hergamaya, dhidida haddaad tahay, maanta laga bilaabo waxaad tidhaahdaa: maanta laga bilaabo iguma dhacayso. Ciwaan u samayso, forget about.
Iska saar, waa trauma emotion, iska saar. Maantoo dhan haddii halkaasi lagu ammaanayo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo qabiilkayga lagu ammaanayo, ani waxba igama gelin, because aniga ma ihi. Haddii halka qof uu iisoo fariisto maantana uu imaanay, waad mahadsantaan dhaha, waan u dhoola cadaynaya, laakiin dharka uma tuurinayo, uma boodayo, ma dareemayo in aniga gudahayga ay gasho, sababtoo dareenkayga aniga ayaa control, xamaasadeeda aniga ayaa control. Haddii xamaasadaada aad ka adkeen, dareenkaada aad ka adkeen, waxa aad dareemayso, wax kasta ay ku dhibayaan, wax kasta aad ka xanaaqaysid, wax kasta aad la qiiroonaysid, wax kasta aad la ooynaysid, wax kasta aad dharka la tuuraysid, micnaheeda waxa weeyaan waad xanuunsan tahay. Emotional instability ayaa ku haya. Bugi qalin qaado, qor, ciwaan u samee, raadi goortaad bilowday, ka taqlus. Markaa mar dambe ha u ogolaani maskaxdaada inay soo gasho ee ay waxyeeleyso marxaladda ama xaaladaha noocaas oo kale. Waad caafimaadaysaa, hubaal. Dad badan ayaa ku caafimaaday, xitaa dad kamid ah ardaydayda qaybta therapyga qaadato ayaa ku caafimaaday, oo marka ay ogaadeen iiga sheekeeyey leh: "Xalwo, waa xanuunsanay. Xalwo, aniga waan waalnaa hortaada. Xalwo, aniga waan xanuunsanaa, dhegahayga qiiqa iyo qayle ayaa ka yeeri jirtay. Markaan waxaas dareemo waa carari jiray, waa ordi jiray, waa tegi jiray. Mikrafoon haddii aan maqlo ee banaanka lasugu soo baxay, waan u carari jiray, laakiin maanta uma carara, maxaa yeele waan ka caafimaaday." Waxaad u baahan tahay, daawade, weliba gaaraan gabdhahay ku dhacdaa arrintaas, haddii qiiradaada aadan kontarooli karin ee aad dadka kale isbarbar dhigaysid, ee xamaasadaada ay kacayso, ee haddii qabiilkaada la amaano dharka aad tuuranaysid ood cararaysid, ee haddii ina adeerkaaga ku jira siyaasadda ku jira la amaano aad waa waray dhahaysid ood bururaysid, haddii qabiilkaada la amaano aad bururaysid, haddii qof uu qaado heese calaan calaad dhehaysa aniga tilmaamaya, haddii heeso daadis qof uu qaado aad dhehaysa aniga tilmaamaya, waad xanuunsan tahay, isdaaweey. Waad xanuunsan tahay, trauma emotional ku haysa, isdaaweey. Waa xanuun laga bogsan karo emotional instabilityga. Waa xanuun la iska daaweyn karo haddii la fahmo. Haddii adiga aad iska daaweyn karin ee buga iyo qalinka aad qaadato ee aad samayn karin, raadso qof therapy ah ee ku daaweeyo. Raadso qof coach ku noqdo, consultant ku sii ee ku daaweeyo. Ha isku sii eegani, sababtoo markaad sii weynaato wuu kugu sii weynaanaya xanuunka. Markaad sii weynaato qalbigaada ayuu sii dhaawacay. Cid kasta ayaa iska kaawadanaysa gaarigaa. Waxaad noqonaysaa furo cid kasta ay rogan karta ayaa noqonaysaa. So ha noqonin steering cid kasta ay iska qaban karto. Maskaxdaada yaan lagu shaqaysanin, adiga ku shaqayso. Maskaxdaada aysan dadka kale ku shaqaysanin, adiga ku shaqayso. Qiiradaada control,